Ciidamada ammaanka magaalada Dhahar, taliska qaybta gobolka Haylaan iyo maamulka degmada Dhahar ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaha loo yaqaano qaadka, kaasoo si sifa sharci darra ah loo soo geliyey magaalada. Ciidamada ayaa sheegay in ay kasoo saareen xaafadaha magaalada, shakhsiyaadkii wadayna ay gacanta kusoo dhigeen, halka kuwa kalena ay ku daba jiraaniin. Maandooriyahan qaadka oo ka koobnaa saddex jawaan ayaa meel fagaaro ah lagu saaray dabka. Taliyaha saldhigga Dhamme Baashi Maxamuud Cumar, gudoomiyaha maxkamadda Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamuud, maayirka degmada Cabdifataax Maxamed Salaad ayaa bulshada uga digay soo gelitaanka maandooriyaha qaadka in ay ka waantoomaaniin lana qaato awaamiirta dowladda, iyada oo dowladda Puntland ay horey go'aamo uga soo saartay.
Saaka waxaanu soo qabannay ilaa xalay heegan u ahayn qaadka oo la mamnuucay oo si qarsoodi ah iyo tuuganimo damcay magaalada inuu ku soo galo, oo aan ugu dhacnay gurigii lagu rogay. Ninkii gaariga watayna intuu gudoodi ku keenay abbaaraadu labadii damaa baanu ka war helnay, waanu naga baxsaday, isagana aanu raadinayno. Hal ninna aan ugu tagnay oo hadda uu xidhan yahay. Waxaan marka uga digayaa dadka reer Dhahareed ama reer ama dad ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta qaada kan mar waa sun oo waxa weeye Itoobiya warkeeda waa haysaan, 70% bay maraysaa xanuunka coronavirus. Waxaan leeyahay la iska daayo, ha laga waantoobo. Waana soo qaban doonnaa gaadiidka sida qarsoodiga ah ku keena. Mas-uuliyiinta leh hadhow yaan layseedeen, waa la soo qabanayaa, meelay joogaanna waa soo qaban doonnaa.
Sida aad arkaysaanba, halkan hadda waxaa lagu gubayaa qaad, qaadkaasoo ah waxyaalihii la mamnuucay oo amarkiisu mar hore soo baxay. Wax badan baa lala dhuundhuuntay, maanta waa kaa la soo qabtay, guryihii baa loogu dhacay. Waxaan leenahay dadka marka waxaa in laga wada waantoomo, shacab iyo dawlad iyo cid kastaaba ay ilaaliso, shacabku ay soo sheegaan meel kasta oo la geeyo. Wixii lagu qabtana xukunkiisa hore ayaa dadka loogu sheegay. Gaariga lagu qabto waa la wareegayaa, isagana waa la gubayaa, dab baa la saarayaa. Waxaan idin leeyahay marka dhammaan dadka aynu iska joojinno, hana la soo wada sheego, ha la ilaaliyo. Waana sidaa aad u aragtaan oo dabka loo saarayo. Wax rajo laga qabo dab lama saaro ama la rabo ama cidi kana rabto. Cidda ka ganacsanaysa oo lacagteeda gelinaysana waxaa looga digayaa inaanay lacag iska gelin, bulshadana in sidaa laga ilaaliyo, wacyigelina dhammaan laga wada sameeyo, hadday odayaal tahay iyo haddii cid kale tahay, haddii mas-uuliyiin tahay.
Ka taxadara waxaan dadkan mukhaadaraadka soo gelinaya. Haddeer saaka waxaan isugu nimi inaan gubno halakan qaadkan oo lasoo qabtay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga oo uu sheegay inuu guri ugu dhaceen oo soo qabteen oo saddex baag ah. Haddana waxaa aad indhiina ku aragtaan in la gubay. Ganacsatada qaadka ka ganacsatana waxaan u diraynaa degniin culus. Annagoo isku duuban maamulka heer gobol iyo heer degmaba, waxaan leenahay kawantooba waxaa magaalada soo gelinaysaa in sharciga ayaana lala tiigsanayaa ciddii dambe oo soo gelaysa wixii qaada. Haddana qofka xiran oo la sheegay, gudoomiyihii maxkamadda gobolkan wuu joogaa, xeerlaaliyihiina insha Allah isaguna hadda xanuun baa haya, laakiin insha Allah bismillahi kariim waxaa la waafajinayaa sharciga.
Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayri ayaa ciidamada gobolka iyo kuwa degmada ku ammaanay howlgalkan maandooriyaha qaadka, kaas oo si dhuumaaleysi ah loo soo geliyey maanta magaalada.
Waxaa lagu geeyaa qaad kontrabaana oo degmada Dhahar la soo geliyey. Howlgal iyo shaqo badan oo ciidanka booliisku saaka qabteen saldhigga booliiska Dhahar, waxaa lagu soo qabtay qaadka haddeer hortiina yaalo la gubayo oo saddex baaga. Waxaa loogu dhacay gurigu yaalay. Gaadhigii iyo nimankii watay way baxsadeen, laakiin ninkii loogu tegey baa xidhan, isagana sharcigaa la waafajin doonaa. Dadkana waxaan leeyahay, war awal buu karoone qarsoonahaaye, haddeerna karoonihii buu sidaa, karoonihii dhabta ahaa buu sidaa. Reer Dhahareed waxaan leeyahay meeshay ku arkaan ciidankaas soo wargeliyeen, ha kala qayb qaateen shaqada socota, howlgallada lagu ilaalinayo ammaanka iyo xanuunkan haddeer waddanka silsilaya. Allah inaga hayee, ha nagala qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Dhahareed siday ugu hoggaansameen bandoogii iyo ciidankana ula shaqaynayaan. Kusii dhiirada oo noo soo sheegan leeyahay dadkan habeenbadhada iyo gelinka dambe soo gelinaya qaadka. Cid kastoo lagu qabtana sharcigaa la marin doonaa, awood kasta oo ay leedahayna waa laga howlgelayaa, waana gacan baana lagu soo dhigi doonaa. Ma aha qaadkii koowaad ee saaka Haylaan lagu gubo, waa qaadkii labaad. Degmada Ceelaayaa isna mid sidaa guri loogu dhacay lagu gubay saaka.
Oo isagana taliya saldhiggii iyo guddoomiyihii degmada iyo hadda gubayaan. Waa qaadkii labaad. Waxaan leeyahay reer Haylaanow, awal buu karoone qarsoon ahaa, haddana waa karoonihii dhabta ahaa. Ha loo hoggaansamo awaamiirta dowladda Puntland, hana laga qayb qaato. Meel kasta og jirna waa loogu tegayaa qaad iyo wixii la halmaala oo dowladdu mamnuucday. Wixii awal mamnuuc ahaa awal bay mamnuuc ahaayeen. Waxa la mamnuucay hadda oo dowladda go'aan ka soo saartayna meel kastuu yaal waa loogu tegaya, waana laga howlgelaya. Cidda lagu qabtana sharcigaa loo fajin doonaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa ciidanka saldhigga booliiska degmada Dhahar oo ka howlgalay, howlgalkaana si dhaba ugu soo guulaystay.
Maxamed Khaliif, SBC.